Dad badan bay si gaara u saamaysay. Dadka ma aha oo keliya ganacsatada halkaa ganacsiga ku lahaa, ama ha yaraade ama ha weynaade. Waxay si gaara usii taabatay dadkaygu ku koray suuqa Waaheen. Anigoo 6 jira ayaa hooyadayo beerta khudradda ka keenta oo la keeno iyo beerihii Hargeysa oo iyagu hoolsay lahaa ama iyagu sii dhiibaya oo sii wareejinayay. Beeraha Hargeysa oo dhani waxay soo saari jireen khudradda kubax ay cunaan Hargeysa, waana la sii dhiibi jiray. Dumarkaasaa loo qaybin jiray, kuwaasaa kasii daba faa'idi jiray. 11-kiiyo barhka subaxnimo markuu kolaygu dhaco ilaa 12-ka waa laga soo urursan jiray lacagta. 6 jir baan ahaa markan hooyadii ag fadhiistay. 6 jir baan ahaa. Suuqaa waa nagaga tegi jirtay. Waanu ku soo korray suuqa Waaheen fadhigiisaanu ku soo korray. Iskuullada wax kale nala kalagama bixin, wax kale lacagteeda nala kalagama bixinay, because agoon baanu ku korray. Abayna injineer buu ahaa, uu geeriyooday, Xaaji Bandare. Hooyaday Xaaji Kaha Yuusuf oo one in a million ah oo dumarkii suuqaa fadhiya la mid ah, million markaad eegta ka mid ahayd nin iyo dumarkii fadhiyay oo dhan, hablihii iskuullada lagaga soo wada saaray annagaa ka mid ah. Afar baan boardingka Burco nala ku geeyey, waxaa fiigana nala kaga bixinay. Khudraday ahayd suuqa Hargeysa lagu iibinaya, beerta ka soo go'da. Haddaba waxaan idiin sheegaya inaanay ahayn ciyaar waalidka dumarku, inaanay ahayn ciyaar waalidka dumarku, inaanay ciyaar ahayn inay iskuulla kaga soo saareen oo reero ku koriyeen oo ummad ku koriyeen, carruur ku koriyeen. Annaga iyagaa maanta ayaa dee ka mid ah, ayaa ka mid ah suuqaa Waaheen fadhigiisa. Taariikh weeyaan. Yaa garanaya? Bal yaa garanaya? Waa kaas, yaa garanaya? Waxaynu doonaynaa in gacmaha la isqabsado, in dadkaa loo gargaaro, in u wada gargaaro. Waa run, madaxweynuhu ku khudbadeeyey, khudbado badan baa ka dambeeyey. Sida dalka loo soo dhisay waynu ogeynaya saynu kaga nimi, laakiin maanta dee maanta garab baa furan. Garabkaa inaynu u daboolno, u awdno ayaynu u baahannahay. Qofowna ha kala hadhay xoog iyo waxa laaliya waxaad ku tari karaysa ha kala hadhin. Waana lasoo kabanaya, waana adduunyo, waana laga soo kabanaya. Mar haddii kuwii dadkii sameeyey waxaasoo dhan keenay ay nool yihiin, ay caafimaad qabaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkiiba kasoo bilaabaya. Inagoo ugu ducaynayna, inaguna aynu la barbar taaganahay hiil iyo hooba. Meel kasta wax laga keenayna waynu u mahad celinayna. Aad iyo aad baan idin wada.